Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafduusa hogaamiyaw iyo sacadooga inka dambey hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana garoonka diyaarado Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo sawiinhan ka dhawaayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, xubno ku tirsan wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaana isaas oo kale boqolaal shacab oo laa ku shal xuli tumaka xaafadood ay ku koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka kudib mayba saxaafadda ugu horeyn la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo USA kuwarbi soo dhaweynta leensuub yahay gudoomiyaha baarlamaanka sidoo ka faraxsanyiin hadeerow kusageeg hadeeri magaalada Baydhabo.
Yimaado gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan nagu soo booqdo magaalada Baydhabo, isagoo noogu yimid inuu nagala qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, adigii wafdigaadaba noo soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaashihiinna. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada magaalada kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed Baydhabo. Gacmo furan, farxad, jacayl, walaalnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhanka kiishay bogaadisada sharafta leh iyo handhawaayeen shacabka iyo mas-uuliyiinta maybanuusa muujaya inay sharafooyin atiinis ku qayb gala munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la filahaya in maalinta beriya ee kordhiyada magaalatan Baydhaba.
Iyo guddoomiyaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed, runtii sida sharafta badan oo haniin dhawaayan, wali eedanka faraxsanna inuu ku qayb galna caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii eelan saaxiibkaan eedan qiimo badan oona aaminsagna in mustaqbalka oo Koonfur Galbeed lindhiibi sadaacad een ka shaqeeyi doona. Wali kale mahadnagay dhammaan bulshada ha ku qayb galli soo dhaweynta teedana ha ku qayb galli. Wali kale mahadnagay xildhibaanada oo lamada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo iyoona runtii soo horballan aragna han ku qayb gali caleemasaarka kan yoona mahadnage. Reer Koonfur Galbeed wali siin lahaa, wali siin bilaawday waqti cusub, marka in lagu faa'iideysto rajeena.
Ufuushal gedisin hadeerta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay xanuunsan ku shal dareeran dowlad goboleeda xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo saas oo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintaasi oo basi wadajira garoonka diyaardegeenkahan ka dhawaay madaxda ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo sankorey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo mas-uuliyiin kale iyo ururada bulshada shargadis ee ka dhan guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo ilaa hiraabtiin sunay soo dhaweynta madaxa sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada. Hadhawaayo ku kurada meelo ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen usona madaxda unkuma hadnaqay sidii hun qayb galeen caleemasaar iyo maalinta beri sukari doon magaalada Baydhabo, waana isla mar ahaantaasi USA ka dhawaay guda magaalada Baydhabo.
Ah inaan maanta ku soo dhoweyno eeraboorka Baydhabo, Shaatiguduud Airport, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban Hirshabeelle iyo Galmudug isugu jiro, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, guddoomiyihii baarlamaankii Hirshabeelle, wasiirro iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Aadaan ugu faraxsannahay imaashaha imaadeen. Soo dhowaada mudanayaal, madaxda sharafta leh, walaalaha annaga oo noo soo gaaray inay nagala qayb gabaan munaasabadda caleemasaarka oo maalinta berita ah. Waxaan ku soo dhowaynaynaa farxad, gacmo furan, walaaltinimo iyo mudnaan gooni ay noo leeyihiin dadkii maamul goboleedkii aan walaalaha ahayn waaye.
Intaas kuwa basi wada jiray warbaahintan la hadlay madaxda maamul goboleed xubno ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan korey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waana ku hadleen ujeedka magaalada Baydhabo handareen, waana sheegeen in iyo eedanka faraasiin qaybgalowka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Gudoomiye ku-xigeenka muxuu ahaay baarlamaanka Hirshabeelle, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Excellency, salaam. Salaan ka bacdi, waxay sharaf weyn noo tahay maanta inaan xafladdan aan u nimaado annagoo wafdigaas tirada badanna ka kooban. Runtii farxaday noo tahay, raynraynay noo tahay, wanaagay noo tahay inaan ka soo qayb galo, aniga gaar ahaan saaxiibkay, walaalkay Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii muxuu ahaay markii iskuul keen dambaysay howl kale ku jira, laakiin hadda asagoo madaxweynaha Koonfur Galbeeda inaan u imaado sharafay ii tahay, caleemasaarkiisa aan ka soo qayb galo. Waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahay waa cusub bilaabi doonno. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kalama maarmaan. Wanaagga Koonfur Galbeed waa wanaagga Hirshabeelle, wanaagga Hirshabeellena waa wanaagga Koonfur Galbeed.
Iyo South West oo dhammaantood halkan joogo, markooda waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo gaarno magaalada Baydhabo oon u nimid xafladda caleemasaarka madaxweynaha mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo runtii ah maaragtay wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dadka reer Baydhabo dhammaantood meel walbo ay joogaan, dadka reer South West meel walbo ay joogaan. Runtii guushan ay gaareen iyo horumarkan waxaan leenahay wax aad iyo aad loogu farxo. Annagana waxaan u nimid inaan arrintaa ka qayb galno, qaybna aan ka nahay, waftigeennana aan ka wada nimid Muqdisho uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa maalin farxadeed, farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay annagoo matalayna dowlad goboleed.
Mayba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray wafdiyuus hogaamiyaw madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee gudoomiye ku-xigeenka maamulkaasi. Maybana siwiinlahan ka dhawaayay baawar buubadegeenka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud Airport. Shacab fara badan oo ku shalko xaafado shalduwan ee magaalada Baydhabo iyana siwiinhan ka dhawaayay garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaa ugu horeyn ku warbi socdaalka mas-uuliyiinta iyo ujeedadii oo ahaan deereen geeka magaalada Baydhabo.
Soomaalida Puntland, wafdiga, xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ee ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku garab galo ee sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina idinna fudud.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, yasaas oo kale ku hadalay socdaalka kiisho magaalada Baydhabo. Maybana usoo muujiyay iniyo saweynka faraxsan yihiin kooyowsha geeka magaalada Baydhabo iniyo ku qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen.
Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka South West ama Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo wasiirada labada maamul, shacabka, miidiyaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa. Xildhibaanadana iyaguna ka mid ahaa waftiga oo federaalka, sorry, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaadhnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan iyo gacmaha furan lagu soo dhoweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu idinkala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay, waa waxa naga dhexeeyo wanaaga. Idinkuna sidoo kale insha Allah waad nagala soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay.
Aad iyo aad baanu happy u noo faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash yasaas oo kala bogaadi qaabka isada fayle ee lahanka dhawaay magaalada Baydhabo. Maybana USA tilmaamay ini USA anka dambaytay magaalada Baydhabo xilligii sagaashameeyadii. Maybana USA muujay inuusa saweyn inka faraxsanyo koyowshay geeka i qaabka weyn ee lahandhawaay.
Labada dowlad goboleedba, shacab weynaha aad u tiro badan, u tirada badan, ciidamada, saxaafadda, in allaale iyo intii joogta ee maanta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulkeeda iyo shacabkeedaba, oo muddo dheer halka taagnaa oo nagu sugayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta weyn ee aad u qiimaha badan leh, oo idinka mahad celinaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaannu ku nimi macsuumaddii aad noo fidiseen oo ahayd caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo aanu saaxiibkaya ah. Waa ku faraxsanahay inaannu idinkala soo qayb gallo. Waxa aan rajaynayaa idinna, sida guddoomiyahaygu sheegay, inaad si mugle nooga soo qayb gashaan. Waa isku leenahay Baydhabo Jannaay. Waxaan ka baqayaa war maxaa soo taagay inaad tidhaahaan ilaa wakhtigaa. Haddaan sheego wakhtigii ugu dambaysay, war muu iska nasto. Dhowr iyo toddobaatankii baa igu dambaysay oo aan madax ka aha, ka shaqayn jiray gobolka kan. Marka waa meel aad hiddaha iyo dhaqanka weli ay ku sii dambayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan ka maqli jiray dowladahaas waynu hoos tagnay, waxaa la mataaneeyey Istanbul iyo Xamar oo kale. Haddii aba kuu run yahay, waxaan hadday hore u mataanaysnaana waa sii xoojinaynaa. Waxaan codsanaynaa, aan idiin sheegayaa, inay mataana yihiin Baydhabo iyo Garowe. Hadday hore u mataanaahayna, dabcan waa ahaayeen oo waan ogaa, waa sii xoojinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu aad u sii xoojinno oo hiddihiinna iyo dhacanka iyo rimoodhadiinna idinkoo wata aanu idin casuumaad noo timaadaan.